Adhesion and cohesion waa laba astaamood oo ay dareerayaashu ama ay leeyihiin liquidka. Adhesion waa isku dhegid, cohesion waa isku xirnaan. Cohesion, isku xirnaantu, is waxay tahay when goorta water biyaha sticks uu ku dhego to other water molecules, molecuulada kale ee biyaha markuu ku dhego. Waxaa jirta waxaa loo yaqaano cohesive force, awoodda isku xirnaanta. Is waxay tahay iyaduna the attractive force, waa awoodda isjiidashada oo between u dhexaysa liquid molecules, molecuulada liquidka ah ama dareerayaasha ah. Adhesion waa isku dhigid. Is waxay tahay iyaduna when goorta water biyaha sticks uu ku dhego to non water molecules ama substances, walxaha aan biyaha ahayn. Waxaa jirta waxa loo yaqaano adhesive force, awoodda isku dhigidda. Is waxay tahay iyaduna the attractive force, waa awoodda isjiidashada oo between u dhexaysa liquid and solid surface, dareeraha iyo oogada adkaha. Tusaale kale, haddii meel miis biyo lagu dul shubo, xiriirka ka dhexeeya miiskaasi iyo biyaha waxaa loo yaqaanaa adhesive force. Viscosity waa jijiidmidda. Is waxay tahay iyaduna the ability, waa awoodda, of liquid ee dareeruhu to resist isaga caabinayo flow, socodka ama qulqulka. Water biyaha has wuxuu leeyahay low viscosity, jijiidmid hoose ayuu leeyahay. Syrup waa sharoobada and iyo honey malabkuna have waxay leeyihiin ayakuna high viscosity, jijiidmid sare ayaa ay leeyihiin. Ciwaanka ugu dambeeya waxaa waaye surface tension, waa cufnaanta oogada. Cufnaanta oogada maxay tahay iyaduna? Is waxay tahay the energy, waa tamarta, required loo baahan yahay, to increase si loo siyaadiyo ama loo kordhiyo the surface area, bedka oogada, of a liquid ee dareeraha.